Carruurtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii, carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen hadda.
Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta.
Dhibaato ba'anaa lay geystay, masaakiinaan ahay, agoomaaleeyaan ahay. Wiilkayga curadkaa 18 jir waayey, waa layga dilay. Walaalkay aniga ila dhashay, curadkii aabbahay ah, isagoo gurmad ii ahaa layga tumay.
Shirweynaha qaran ee wadatashiga haweenka iyo isbarbartaagga haweenka iyo carruurta barakacayaasha ee haweenka garabka Golaha Samatabbixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen qaybaha kala duwan ee haweenka garabka mucaaradka, haweenka laga barakiciyay guryahooda iyo xubno ka tirsan Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed. Shirka intii uu socday waxaa ilinta ceshan waayay qaar ka mid ah haweenkii guryahooda cagafta la geliyay, carruurtoodana jiifaan isbitaalada, kuwo kalena sheegay in ilaa iyo hadda ay nolol iyo geeri ku haynin carruurtooda.
Layma caawiyo, layma taageero, oday ima garab taagna. Waxaan ku korsanayay qudaar iyo wax lamid ah ayaa waxaa igu macnaha aan ku korsanaya carruurtii waxbarasho iyo uga raadsanaya nafaqo. Intaa anoo uga raadsanaya oo ku daala dhacaya oo ku kalsoon waddankaygii oo dhibkayga iyo dhafteeda iyo diilkayga iyo dagaalkayga iyo xabadeen iyo rafaadkeena ku qabna ayaa habeenkii 9 saacna loo soo dhacay, iyadoo wax aan ognahay la arkin, nala hansaab gareeyey. Carruurtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii, carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen hadda. Afar ayaa ila joogta, meel aan hadda u raadiya ma garanayo. Gurigiina waa la jajabshay, alaabtii waa la iga bilqaystay. Anna reer baan la joogaa, Soomaali baan ahay, Soomaali baan u dhashay. Gurigii aan deganaa sidaas baa la ii yeelay. Soomaaliya waxaan ugu soo laabtay inaan uga baxo ciilka aan ku qabay meesha aan joogay.
Hor istaagay baa laygu yidhi, habartii qayla dhaaminaysa oo idaacadaha ka hadlaysa miyaa tahay? Waxaan idhi, madaxweyne, na arag oo noo fiiri, haddaa noo jeedi weysana labadaa ku socota Allaha kaa rido. Waxa aan sheeganayno oo dowladda noo matelay oo iska dhigay xildhibaano oo beel walba dad baa laga qorayaa leh oo beel walba dad baa laga soo bixiyey lehna, waxba nama tarin. Haddaan wacnana lambaraday naga qaba waayeen. Ayagana meesha Xasan Shiikh mare meel ka dheer Allaha ku rido. Ninkii maantay raba dowlad inay taagan tahay mooda ama dowlad sugayow oo Xasan Shiikh iyo xulufadiisa ka sugahaya dowladnimona, cirkay u jirtaa cirka.
Dhibaato ba'anaa lay geystay, masaakiinaan ahay, agoomaaleeyaan ahay. Wiilkayga curadkaa 18 jir waayey, waa layga dilay. Walaalkay aniga ila dhashay, curadkii aabbahay ah, isagoo gurmad ii ahaa layga tumay. Wiil oo walaalkay dhalo Luka go-an isagana waa la dilay, waa la kala tuuray. Shakhsiyaad hub iyo shaatiga dowladda gashanaa noo faanay, naguna dilay maahayne qof qof ka awood badan ma jirto.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa ku baaqday inay bannaanka yimaadaan cid walba oo ka damqanaysa dhibaatooyinkii ku dhacay hooyooyinkan.
Dadka ugu sheegan lahayd danaheeda oo aan waxba loo reebin, oo wiqiyadii iyo gurigii ay maamulaysay oo ay mas-uulka u ahayd bannaanka laga seexiyey ama bannaanka laga dhigay iyadii ubadkeeda, waxa gaaray xanuun badan oo u baahan in loo birmado, oo u baahan in wax laga qabto, oo u baahan inta kale ee damiir kale ee Soomaalida ah ee hooyooyinku dhaleen ee naaska u soo dhigeen oy ku soo tabceen inay soo istaagaan iyaguna bannaanka. Waayo ma dhici karto qaarkeen inay guryaha ku jiraan, qaarkeenna ay bannaanka daadsan yihiin.
Xubnaha Golaha Samatabbixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka oo shirkan goobjoog ahaa qaarkood ayaa la qiirooday dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed lagula kacay, waxayna si dareen leh u sheegeen inay garab taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Waaqaca maanta ay taagan tahay horta waxaad ogaanaysaa waa nin iyo damiirkiis. Taariikhda hadda aan ka hadlayo waxay ahayd, war ciidanka markaan joognay innagoon mushaar qaadan jirin, yaan markaan geeriyoonno oo askartu ay naga dhimato ahalkeennaa na aasi jiray. Askarta naga geeriyoota Nin waliba waxaa aasi jiray ahalkiisa, waana ku qanacsanayn. Markaan dhaawacanno waxaana daaweyn jiray ahalkeenna, waana ku qanacsanayn. Maanta uu mushaar leeyahay oo dalacsiin leeyahay oo wax kasta uu haysto, uu agab haysto oo dowlad dhaanta wakhtigii lasoo maray uu haysto, in uu ka raadiyo, uu guri ka raadiyo oo gabdhaha maryaha ka furto oo carruurta loo naxariisanayn. Waxaad ogaanaysaan haddii aad aragteen ragaan damiir lahayn oo idin cunaya, haddaad aragteen qaar damiir lana waa nool yihiin oo waana soo baxaya. Kaaga sii taamle. Waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin. Waa ka xumahay marka isbeddelka ku dhacay dhaqankii ciidanka iyo saraakiishii iyo nidaamkii amni dadkii ka shaqayn jiray, dadkii sharfanaa, isbeddelka ku dhacay aad iyo aad aan uga xumahay runtii. Waxaan rabaa inaan taabto, waxaan arkay wax aan u baahanahay cid iiga jawaabi karta oo i dhibtay runtii. Waxaan markhaati u nahay maanta taagan, soo aragnay, hadda taagan, hooyo shan carruura haysata. Waa tusaale, way ka badnaan karaan. Midka ugu weyn uu yahay 6 jir iyo 7 jir oo jiingad ku jirta oo laga yaabo inaysan xala casho siin. Ninka Soomaaliga ah ee inta u bareera iyagoo hurda cagafka ku qaada. Aniga waxaan rabaa in la ifahamsiiyo warkan soo diray horta la geray, waxaa laga yaabaa mukayfu ku jiraa, waa tuug jeebabka buuxsanaya, laakiin ninkan cagafka wada iyo sargaalka dhinac socda ee ilmahaas yaryar raba ayaga iyo jiingadda inuu ku qaado cagafta oo aan dareen jirin, iyo kuwa waddada maraayo oo aan ka qabanayn, kan deriska ah oo wax ka dhehaynin, odaga aan wax ka dhehaynin, culummada aan ka hadlaynin oo aamusan. Aniga su-aashaasaan qabaa, maxaa nagu dhacay? Waxaan rabaa tusaale idiin soo qaadaya. Dadka reer Siinaay dhibaatada ku dhacda waa ogtihiin. Dadka hadda halkan ka hadlay oo dhulkaas degan dhibaatada ku dhacda waa ogtihiin. Hadda ayaan dhawad waxaa taagneed gabar shan carruura haysata oo kan ugu weyn 7 sano aan gaarin. Ilmahaas aabbahood waxaa dilay ciidanka dowladda, askariyuu ahaa, xuquuq lama siin, xuquuqdii moortaalaha lama siiyo. Qol yaray ku soo aruurtay, qolkiyaa lagu yimid, waxaa la geliyey cagaf, meelay u dhaqaaqda ma leh, meeshii iska fadhiisatay. Meeshaasaa ilmihii qashinkii iyo bustii iyo burburkii bay toddobaadyo ku nool yihiin. Qof u imaanaysa oo usoo geli karta ma leh, ma bixi karto, telefoon ma dirsan karto, yah qof usoo imaanaysa oo usoo gurmanaysa ma leh, dowlad u imaanaysa ma leh, degmo u imaanaysa ma leh, culummo u imaanaysa ma leh, dhaqan u imaanaya ma leh. Xaggee u soconaa? Markii ugu dambaysay maxaa la sameeyey? Ayada iyo carruurteedaa la qaaday, sheelo moortaa lagu riday. Waa ogtihiin soo maa? Nasteexa Abshir oo ree Horseeda yaa samaynaya ma taqaaniin? Ina adeerkeedaa samaynayo oo tuug ah, oo tuug ah ayaa samaynaya.
Waxaan ka xumahay markaad soo istaagtiin inaad magacyadooda ka aamusaysaan.
Shirkan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah dadkii laga barakiciyay ay la daalaa dhacayaan nolosha carruurtooda iyo waayeelada oo xitaa gabay socodkii. Mahad Amoore, MMTV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.